الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. Baabu maa jaaa fi kasrati alxalif. Wuxuu u baab yahay wixii ku yimi nusuus adkaynaysa, manciyaysa, diidaysa in la badiyo dhaarta. Dhaartu waa ta'kiidu almaxluufi biismin min asmaa'i illaah. Shay aad ku dhaaranaysay baad ku adkaynaysaa magaca Ilaahay, ama aad sugayso ama aad diidaysa, magaca Ilaahay baa adkaynaya. Wallaahi, billaahi, tallaahi. Marka towxiidka saxdii wuxuu dhigayaa in Ilaahay la weyneeyo oo aan Ilaahay magaciisa wax dhayala loogu dhaaran, mar walbana la soo celcelinin, wax laga tegi waayey in Ilaahay magaciisa loogu dhaarto. Ee baabkaasuu sheekhu soo qaatay raxmatullaahi tacaala calayhi. Wa qowlillaahi tacaala buu u baab yahay qowlka Ilaahay yidhi: waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya. Suuratu Lmaa'ida, aayadda 89. Aayaddan Ilaahay inagula hadlayuu leeyahay waxfaduu aymaanakum. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay laa taxlifuu, haba dhaaranina, dhaarta ka warwareega, gebigeedaba iska daaya. Ibnu Jariir Atabarina wuxuu leeyahay laa tatrukuuha bigayri kafaara, dhaartii oo kafaara gudaan lahayn ha ka tegina. Mufasiriintii kalena waxay leeyihiin laa taxnithuu, dhaarta ha jabinina. Saddexda tafsiir midna mid diidi maaye. Ibnu Cabbaas wuxuu ka bilaabay bilowga ha dhaaranina, ka warwareega, waayo waa magacii Alleh. Magaca Ilaahayna imtihaan laguma sameeyo oo mar walba faraha laguma haye, waa in wax weyn uun loo keenaa magaca Ilaahay. Shay yar iyo shay weyn baa dad kusoo hadal qaado, magacii waa liiday. Maxaa la yidhahdaa, culimmada kalena waxay ka hadlayaan, kaas waa bilowgii dhaarta, haba dhaarani. Culimmada kalena waxay ka hadlayaan ahnaa'u lyamiin, dhaarta inta lagu guda jirana fuli, dhaartii ha jabini. Haddaad wax ka dhaaratay ku adkayso, haddaad wax ku dhaaratay ku adkayso, ha jabinin. Culimmada ugu dambeeyana waxay ka hadlayaan hadday dhaartii kaa jabto, maalan waxaad tidhi wallaahi inaanan gurigaa booqanayn, wanaaggii baaba noqday inaad booqato. Hebel la hadli maayo, khayr bay noqotay inaad la hadasho. Marinkaa mari maayo, khayr bay noqotay inaad marto, waad martay. Kafaara gud baa markaa lagaa rabaayo, dhaartii sidaa lagu dayn maaye, waa la kafaara gudayaa. Kafaara gudku muxuu noqonayaa? Waa idcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin in la quudiyo, la dhergiyo, dheelkaa la geliyo, la idhahdo waa idinkaa hirqada, oo dhaartaadii laga faa'iido. Haddaad awoodi weydana amaba aad kala doorato inaad marya siiso 10 miskiin, inaad u labisto ama huudheer u xidho ama bacadlo u xidho, inaad u labisto. Taadamaayar culuso maaha. 10 maryasii iyo hodheelka gelikaa waa fudud, hodheelkaa fudud, iyo in addoon la xoreeyo, addoonkii imika maba jiro. Saddexdaa marka la waayo ayaa salaasata ayaam la soomaya. Dad badanoo innaga inaga mid waxay u haystaan kafaara gudka dhaartu inuu sooyey. Soon maaha. Markaad awoodi weydo cuntaysiintii iyo maryow xidhkii ayaa soonka isagoo buuxaa buu ku leeyahay 3 cishaan soomaya, kaaba socon mayso. Kaan waxbaba helay kafaara gudkaa waaya ayaa 3 maalmood soomaya. Marka dhaarta in la ilaaliyo marka hore, marka dambena lagu adkaysto, hadday kaa dhacdana kafaara gud loola yimaado. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala wuxuu uhi samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sal alla alay slam oo yaquulu leh alxaliifu, dhaartu, dhaarta lagu dhaarto beeca iyo iibka, manfaqatun, waa mid socodsiisaa, lisilcati, alaabada way socodsiisaa, mamxaqatun, way baabiisaa, lilkasbi, kasabkana way baabiisaa iyo barakada. Riwaayadda kale odhanaysa mamxaqatu lilbaraka ayaa sheegaysa. Akhrajaahu Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Halkana waxaa lagaga hadlayaa qofka beecmushtarkee wax iibinaya iyo ka iibsanaya ku doona ha noqdee, inaan Ilaahay badeecadda lasoo dhexgelin oo dhaarba waxay ku geliyaan inay wallaahi intaasaan siistay iyo wallaahi intaasaan igu joogaa iyo wallaahi lafihii baan kaa siinayaa iyo wallaahi waxagaasan ka heli maaye iyo wallaahi.
Magacan Ilaahay lagu iibinayaa shaqada wuu socodsiinaya horta, oo qofka muuminka markuu magaca Ilaahay maqlo horey buu ka qaadanaya, laakiin waad eedayo kasabkii iyo barakadii waa kaa baaba'aya. Marka meheradaha dhaartaasaa baabiinaysa, waa in laga daayaa. War intaasaan siinayaa, maxaad iga dayn kartaa? Intaasaan kaa daynayaa, ama ku iibsan ama ku iibsanin, wallaahi iyo waa kan iyo baddaa maxaa ku gelinaya? Marka in lagu dhaarto badeecadda maaha, way noo soo socotaa. Qofka Ilaahay silcad ka dhiga, Ilahay buu alaab ka dhigaya. Markuu iibinaya uu soo hadal qaadaya, markuu soo iibsanaya uu soo hadal qaadaya. In dariiqada ama nooca Ilaahay loola dhaqmaana waa wax aad u foolxuno. Wamaa qadarullaha xaqa qadri waay. Wa can Salmaan Al-Faarisi Abu Cabdillaah radia allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, laa yukallimuhum Allahu, Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaame, hadal ay ku intifaacaan oo macno leh, hadal cadho leh oo guulguula mooyaane hadal caadiya la hadli maayo. Walaa yusakiihim, dahiri maayo, dunuubta ka dahiri maayo. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun aliim, cadaab kulula way leeyihiin. Ka hore waa maxay? Ushaymidun, cirow, zaanin, sinaystay, cirow saqajaana oo meelaha wareegaya, ooba cirow oday weyn oo haddana meelaha warwareegaya oo xumaan raadinaya, kaasi Ilaahay saasuu ciqaabaya, waayo cudurdaar hagaagsan baanu lahayn, iyadoon kolleyba sina cudurdaar lahayn. Haddana dee kan dhallinyarada waxaa odhanaysaa balaaya dabada ka wada, kan maxaa ka wada? Saqajaannima dabada ka wada. Waxaa laga yaabaa inaanu islaantiisiiba muddo u dhaqaaqin. Marka wuxuu raadinayaaba iska doqonimaa. Taas waa mid. Wa caa'ilun, faqiir, sabool, mustakbirun, cirka isla marayo, kibirsan. Ka qanigee wax haystaa hadduu kibro, wuxuu ku kibro hayaa iyadoon cudurdaar lahayn, haddana wuxuunbaa dee ku kicinayo oo waxbuu arkaya inuu dheeriyo dadka. Kani muxuu dheeriyey? Midh ma hayee, qadadii iyo quraacdii iyo cashadii iyo caguhu dhulka dhigaya, muxuu la kibri? Markaa sababta dembiga ku qaaday baa liidataa. Waxa kuwan cadaabka gaarka loogu sheegayaa baacidka dembiga ayaa liitaba. Qofkan dembigu wax ku riixayaan waxbuu ka khafiifin karaa, waxaan ku riixayaan kanaan waxbaba ku riixayn, dembigiibuu iska jecelya wey, naturally buu jecel yahay. Iyo warajulun, ninkana loo socdaaye, jacala Allaha, ka yeelay Ilaahay, bidaacatahu, alaab ka dhigtay, Ilahay buu alaab ka dhigtay, laa yashtarii, kuma iibsado, ilaa biyamiini. Markuu wax soo iibsanayo, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waa caynka, Ilahay magaciisa kusoo iibsanaya. Walaa yabiicu ila biyamiinih. Rawaahu Tabaraani bisanadin saxiix. Ninkaa Ilaahay sidaa u liidayna isna wuxuu leeyahay ciqaabtaa adage ha la yska ilaaliyo wey. Maanta adduunye la joogaaye yaan arrimahaa lagu dhicin saddexdaa ah. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugan, waa Bukhaari iyo Muslime, can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasul lah sal ly slam: khayru ummatii, ummaddayda waxa ugu khayr badan, qarnii, lodkayga. Waa lodkaa nebiga la noolaa, saxaabadii, waa muhaajiriin iyo ansaar. Uma aladiina, kuwii baa ku xiga, yaluunahum, iyaga ku xiga, waa taabiciin. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku soo xiga, waa atbaacu taabiciin. Qaala Cimraan wuxuu ihi: falaa adrii, garan maayo, adakara, miyuu xusay, bacda qarnihi maratayn aw alaaa. Cimraan baa shakiyey saxaabiga, laakiin saxaabada kale xadiiska la wariyey may shakiyin. Waa saddex qarniyo, waa qarnigii saxaabada oo Ibn Xajar uu leeyahay waa 120 sano. Saxaabigii ugu dambeeyey wuxuu dhintay 120kii, qarnigaas waa 120 sano. Taabiciintuna waa 60 sano. 120 60 ugee, 180. Atbaacu taabiciinna waa 40 sano. Maxay noqonaysaa? 220 sano weeye saddexdaa qarni ee la ammaanay. Saddexda maxaa la ammaanaya? Cumuumkooda. Dadka marka lodlod loo eego, lodka ugu qiimaha badan waa saxaabada, lodka ku soo xiga waa taabiciin, lodka ku sii xiga waa atbaaci taabiciin. Diidi mayso qof mar dambe soo baxay inuu ka qiimo badan yahay taabiciinta, mid taabiciin ka mid ama laba ama 10 ama 20 ka qiimo badan yahay, mid atbaacu taabiciin ka mid ah ama saddex ama afar ka qiimo. Saxaabada laakiin qofkooda kooda ugu hooseeya ayaa haddaynu isu wada tagno aynaan gaadhayn. Nebigu saddexdaa lood buu ammaanay, aadna ammaantu waxay ugu dhacaysaa guud ahaan. Uma ina bacdakum, saxaabadu la hadlaya, idinka waxaa idinka dambeeya qowman, duul baa idinka dambeeya, waa ismigii innada oo mu'akhara, yashhaduuna, Markhaatay gelayaan. Walaa yustashhaduuna, lama marag gashado. Qolooyin maragga la soo taagan laba macnay leedahay. Macnaha kood waxa weeye maraggaa la sahlan markhaatiga oo meel walbuu ku furaya, macnaba lama laha, mid u yeedhay iyo mid aan u yeedhan. Marka halkuu ka warwareegi laha ee markhaatiga Ilaahay baa ku aakhiro ku qabsanaya ee iska ilaali odhan laha, isagaaba kuyuga ku jiro xagga horu taagay. Taas waxay tilmaamaysaa diin yaraan iyo qof taxadar yar oo aan aakhire aad uga baqanayn. Macnaha waa la saaray, waana macno munaasiba wey. Axaadiis kalena way xoojinaysaa. Waxaa kaloo lagu macneeyey yashhaduuna walaa yustashhaduun, maragga way gelayaan, marag bay furayaan, laakiin sifaadkii marag furka ma laha, cadaalad ma leh, beenaalayaal weeye, khaayiniin weeye, macsiyay ku jiraan, rag maraggala oo markhaatigala maba aha. Maraggana dee waa la miisaamaa qofka oo qof walba la ydhaha nin ma tahay iyo gabadh ma tahay maahee, qofkani ma yahay qof markhaati furaya. Ilah baa yidhi miman tardawna min ashuhadaa wa ashhiduu daway cadlin minkum. Walihaada maxkamadda islaamiga waxay leedahay niman la yidhaha mucadiliin. Mucadiliin waa maxay? Waa niman shaqaalo maxkamadda u shaqeeya. Hebel hebel Cabdifataax baa yidhi markhaataane, magacaa laga qoraya, xaafaddu degan yahay, masaajidkiisa way tegayaan, soo waraysanayaan, hebel hebel ka warrama, iyagoo istaraysiinayn, waa nin wanaagsan, salaada ka warrama, jamaca u xaadira, macsiimay ku taqaana, war cad bay keenayaan. Ninkaasi waa markhaati gal, waa la qoraya. Ninkaasi markhaati gal ma aha, arrimahaasuu leeyey. Marka nimankan cadaaladdaa ku yaroo maraggii waa u diyaar, laakiin maraggal maaha. Marka labada macnoba way leedahay, labada macnoba waa sax wey. Wayakhuunuuna, way khiyaanayaan ammaanada, walaa yu'tamanuuna, lamana aamino oo sifaadkii ammaanada ma laha. Khiyaanaduna waa calaamadaha munaafiqa, waana qaybo badan tahay. Khiyaanada warkaa ka mid ah, wixii lagugu siraysto waa inaanad khaayinin. Khiyaanada ammaanada lagu dhibtay, khiyaanada mas-uuliyadda, khiyaanada ammaanada Ilaahay oo ah daacadii iyo cibaadadii, way noocay badan tahay. Wayandiruuna, way nadraan, walaa yuufuuna, mas oofiyaan. Nadarka way nadraan, Ilaahay waxaan u nadray iska odhanaya, hadhowna ka baxaya. Kol haddaad Ilaahay u nadartay fuli. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharu mustatiira. Hadhow ha cilmiyoonin, Ilaah wallah wixii aan ku nadray waa yar qaalib u noqday, talow culimmada qiil hay raadiyaan, marka hore ma annagaa ku gelinay, soo adumaa nadrin maad odhan waxaasaan Ilaahay ugu nadray, dee fuli, yay kula weynaanin. Weliba waxay la weynaataa nadarka mashruudka ah, haddii Ilaahay xanuunkaa iga kiciyo saasaan yeeli, haddii Ilaahay arrinkaa ii fudeediyo saasaan yeeli. Markuu wixii isku hubsado ee uu helo ayuunbuu madaxa meermeerinaya, talow qiil yaa haya, waxbaa soo kordhaye. Marka horena wuu ku sii haliilaya. Marka nadarkuna waa kaasoo ma oofiyaan, diinyaraan bay tilmaamaysaa. Wayadharu fiihim, waxaa ka muuqanaya qolooyinkan asiman, shishlaan iyo naaxid baa ka muuqanayso, waa niman shilshilis. Afar sifo. Tii hore maxay ahayd? Markhaatigay galaan iyadoon cidi u yeedhan, ama sifaadkii markhaatiga ma leh. Way khiyaanaan oo sifada labaad. Sifada saddexaad, nadarka ma oofiyaan. Tani dee waa laba nooc. Mid baa jidhkiisu u samaysan yahay inuu iska naaxo, isagoo waxba cuninba, kaa laga hadli maayo, kaas waa abuur, isagoo ikhtiyaar kuma laha. Dadka qaar ba iyagoo waxba cunaya aan soorgad lahoo aanay siniin yeelanayn. Midna isagoo biyo cad cabbi buu naaxaya, kaa laga hadli maayo. Nimankan isaga waxay isugu daldalayaan, adduunyada u jecel yihiin, tanacumka ugu raadinayaan, shayba shay u raadinayaan, aakhiro warwarkeedii ka baxay ayay la naaxayaan. Nin aakhire ka baqanayo oo habeen walba jahanami halkaa uga soo hilaacaysa maba naaxeen wey. Marka warwar la'aan iyo dayibaadkii adduunka iska raqayaanoo aanay Ilaahay kaga baqanayn ayaa lagu dhaliilayaa. Wa fiihi waxa ku sugan marka maxalushaahidku waa maxay? Maxalushaahidku waa maxay? Waxa weeye waa nimankan wayandiruuna walaa yuufuun. Maxalushaahidka waa kan. Wa fiihi waxa ku sugan, ha waa riwaayadda dambe ee maxalushaahid ku sugan yahay. Can ibni Mascuudin ana nabiya sal ly slam qaala, wuxu uhi: khayru nnaasi qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma yajii'u, waxa imanaya qowmun qowm tasbiqu ay ka dheeraynayso shahaadatu axadihim, midkood markhaatigoodu, yamiinahu, dhaartiisa. Waxaa soo tartamaya dhaartii iyo markhaatigii. Wa yamiinuhu shahaadatahu, maba kala jeclaba inuu dhaarto iyo inuu markhaati furo, kuu doono carabkay ka soo saarantay. Taasna waxay calaamad u tahay midaan aakhire ka baqanaynin.
Ilaahay hor istaaggiisana aan xasuusnayn. Hadduu taa xasuusan yahay, dhaartana wuu fogeyn laa, maraggana wuu fogeyn laa, maragga ma ka warwareegi laa, markhaati ma gelaya, iga daa. Maalintuu gelayana, sidii nabigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, calaa miliha fashhad buu yidhi aw dac. Intuu cadceedda farta ku fiiqay, wax sidaa u cad sida cadceedda ku markhaati gal, haddii kale iska daa. Walihaada baa markaad qaadi tahay, markhaatiga waan u malaynayaa iyo waan moodayey iyo saasuma iska noqonaysa iyo qiyaas, waxa waan arkayey, waan maqlayey, goobjoog baan ahaa, intaas mooyaane saasaa laygu yidhi iyo waa laysla dhex marayey iyo waxaas markhaati ma noqoto. Marka in Ilaahay magaciisa aan lagu degdegin, dhaarta la badinin. Wallaahi bilaahi waa lagu waa kan. Qaala Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, waa imaamkii weynaa taabiciga ahaa. Kaanuu waxay ahaayeen taabiciintu, hadday yidhahdaan kaanuu iyo u jeedaan saxaabaday u jeedaan. Kaanuu waxay ahaayeen asxaabtu yadribuunana qaar lagu garaaca cala shahaadati, markhaatiga. Haddaan markhaatiga ku degdegno wayna karbaashi jireen. Waalcahdi, ballanka, ballanka iska gallo, waan kula ballamaya iyo ballanqaad baan samaynaya iyo waa kan. Wanaxnu siqaar. Ilmaha isagoo yar haddii lagu karbaasho oo dhaarta lagu karbaasho oo dhaha dhaaran, dhaartiisa waa fogaanaysa. Markhaati ha gelin ee ballan ha gelin, waayo ballan haddaad geliba weydo dembaabkaagaa yaraanaya. Waad gashay, waad ka soo bixi weyday, waad ku dambaabaysa. Marka in yaraan lagu edbiyo oo magaca Ilaahay weynayntiisa la tuso ayay tilmaamaysa. Ha, Qur-aankaa inoo sheegayoo marna waa diidi kartaa, marna ma diidi kartid. Mar haddaad badnaydeen oo intaasoo nin ahaydeen oo xaqu aanu dayacmayn oo aduu haddaad diiddo kuwii kala raacayaan, xaaladdaa waa diidi kartaa oo aniga iga dabad odhan karta. Haddaad laakiin keligaa ama laba nin ku ogeydeen, xaqina uu dayacmayo, mutacayin bay kugu noqonaysaa. Qur-aanka yidhi: walaa taktumu shahaada, markhaatiga ha qarinina. Waman yaktumha fa innahu aasimun qalbuh, ka qariya isaga iyo qalbigiisu uu dembaabay. Marka labada xaalaa loo kala qaadayaayo, dad badan haddaa ku ogeydeen, iyagoo ha raaceen, iskaga joog adugu. Waana markan la leeyahay ka warwareeg. Laakiin haddaad keligaaba xambaaratay, arooskaba adaa laguu qorayba markhaatigii, gabadhiiyo ninkii baa isqabtay, haya caaqil baa adaa ku qornaa, dee waan xasuustaayo intaasay hay, ama warqaddii baaban hayaa intaasay hay, markhaatiga waad gelaysaa, waanad sheegaysaa, waa mutacayin. Haddii kale xaqii baa lumaya. Dhaaruhu waa inagii hore u sheegnay, iminkana aan ku celinno. Dhaarta mid waxaa la idhaha laqwulyamiin, waa tan carabka iskaga soo dhacday, inaad dhaaratay baa maad ogeyn. Xataa haddii dib lagu dhegaysiiyo waxaad odhanaysaa ma xaggee goormaan dhaartay? Taasi xukun ma leh. Laa yu'aakhidukum allaahu billagwi fii aymaanikum. Dhaarta kalena waxaa la yidhaahdaa yamiinu khamuus, waa dhaarta aad ku dhaarato xoolo muslin oo aanad lahayn inaad dhaafiso, ama nin sii ama aad u qaado, oo haddaad maal ku dhaarato daalin aad tahay, yamiin khamuus baa la yidhaha. Naar bay ku tiimbinaysaa, kafaara gudna ma leh, towbadun bay leedahay. Dhaarta saddexaadna waxaa la yidhahdaa alyamiinu almuncaqida, dhaarta guntantay. Dhaarta guntantay baa afar nooca. Mid in la fuliyaabaa waajiba, in laga baxaana waa xaaraan. Waxaad ku dhaaratay wallaahi bilaahi tallaahi qadiyadda run baan ka sheegaya. Runtu maxay ahayd marka horeba? Waajib bay ahayd. Dhaartu maxay u sii siyaasay? Waajibnimo. Taa in laga baxaa waa xaaraan. Mid kalena in la fuliyaaba xaaraana, in la fuliyaa xaaraana, in laga baxana waa waajib. Waxaad ku dhaaratay shay kabiire ah, wallaahi bilaahi tallaahi hebel naftaan dhaafinaya. Haye, qof muslina maxaa ku waajiba? Inaad dhaartii jebiso. Waan dhaartay oo ammaan gelin maayo, lagaa yeeli maayo, waayo marka hore dhiiggu xaaraan buu ahaa. Dhaartanaad ku dhaaratay waxba soo kordhin mayso. Marka in la jebiyo dhaartii waa daruuri. Ta saddexaad, in la fuliyo ayaa wanaagsan, waa arrimaha fiican ee samafalka ah. Waxaad ka dhaaratay jiiraanka inaad wax siiso, ninaad caawin jirtay, sidii Abubakr Sidiiq uga dhaartay Mistax ibnu Asaasa ayaad ka dhaaratay inaad jebiso oo dib ugu celiso wanaaggii, way fiican tahay. Midna waa uun bayna bayn, waa mubaax. Waa maxay wax mubaaxaad ka dhaaratay? Wallaahi mooyo saxaha bahashaa magacaa leh shirkadda maba cabayo, dee kuwa kaleba cab ya. Marka waxba makhaayad heblaaye ka shaahin maayo, dee ku xigtaba ka shaahe.
Marka waxba weynoo faraqoo u dhexeeya haba yaraate ma jiro. Maxaa loo diiday dhaarta in la badiyo? Kow, dhaartii baa fududaanaysa oo Ilaahay magaciisa iyo dhaartii baa kugu fududaanaysa agtaada. Waa ta labaade, waxa badanaya ka baxaagaad ka baxaysay beenoobayso. Waayo markay yar tahay waad silaalin kartaa, markay badato laakiin wuxuu waa kugu badanaya. Waa ta saddexaade, marar badan waxa dhacaysa waxaanad hubin inaad ku dhaarato, halkaana dembi baa kaa soo gelaya. Fiihi waxaa ku sugan baabkan masaa'ilu. Aluulaa, masalada koobaad, alwasiyatu, waxaa lagu dardaarmay bixifdi alaymaan, Ilahay baa ku dardaarmay in dhaaraha la ilaaliyo. Athaaniya, alikhbaaru, waxaa lagu warramay biana alxalifa, dhaartu, manfaqatun, inay tahay mid iib geynaysa. Soma tiraahda annafaaq baa la ydhaha, annafaaq maaha nifaaqi, annafaaq waa inay alaabtu noqoto mid, maxaa la idhahdaa, dalab leh oo dabaqabse baynu idhahnaa. Manfaqatun, alaab soconaysa, lisilcati, alaabta socodsiinaysa, mamxaqatu lilbaraka, barakadana tiraysa. Alwaciidu shadiid, hanjabaad adag baa loo hanjabay, fii man laa yabiicu, ka aan iibinaynin, ilaa biyamiini, dhaar mooyaane, walaa yashtari ilaa biyamiini. Alraabica, altanbiihu, waxaa la baraarujiyey calaa ana ademba, dembigu, yacdumu, waa weynaanayaa, maca qilati daaci. Dembigu wuxuu weynaadaa waxa kuu yeedhaya hadduu yaraado, dembigu wuu weynaanaya. Haddii waxa kuu yeedhaya uu batana, uu yaraanaya. Walihaada waxaa la kala qaaday ninka guur soo maray ciqaabtiisa zinada iyo kashaabkee weligii soo marin, midna 100 jeedal baa lagu dhufanaya. Maxaa la xurmeeyey? Waxba muu soo arag, wax kalaa buu leeyahay. Marka balaaya dabada ka wataye hala karbaasho, alla jilciyo, laakiin yaa nafta la dhaafin. Amaa kan guurka iyo waxanba soo arkay, dee waa dawo kale ma lehe, hawada ha laga saaro, waa la dilaya. Alkhaamisa, damu aladiina yaxlifuuna walaa yustaxlafuun, kuwa iyagoo la dhaarsanin iska dhaaranaya waa la dhaleeceeyey. Asaadisa, hanaa'uhu sala allahu caleyh wasalam, wuxuu ammaanay cala alquruuni alhalaathati aw alarbaca, wadikru, sheegid la sheegay, maa yaxdusu, waxa dhacaya, bacdahum, gadaashood. Asaabica, damu aladiina, waxa la dhaleeceeyey kuwa yashhaduuna, markhaatigelaya, walaa yustashhaduun. Athaamina, kownu salafi, salafku waxay ahaayeen, gaar ahaan saxaabadu, yadribuuna asigaara, dhallaanka waxay ku garaaci jireen, cala ashahaada, ay cala altacajuli cala ashahaada, markhaatiga in lagu degdego, walcahdi, ballanka in lagu degdego. Baabu maa jaa fii dimmati illaahi wa dimmati nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Halkana waxaynu ka gelaynaa maganta Ilaahay iyo maganta rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Waa saddex maganood: Ilaahay magantiisa iyo maganta nebiga iyo maganta muslimiinta. Ta ugu fudud ee in la jebiyaa dembi way tahay, laakiin dembigeedu fudud yahay, waa maganta muslimiinta, saynu arki doonno. Maganta Ilaahay baa ugu adag, ta rasuulkaa ku xigtaa, ta ugu dambaysana waa maganta muslimiinta. Wa qowlillaahi tacaala buu u baab yahay qowlka Ilaahay yidhi: wa awfuu, oofiya, bicahdi illaahi, ballanka Ilaahay, idaa caahadtum, markaa ballan gashaan. Walaa tanquduu, ha jabinina, alaymaana, dhawaraha, bacda tawkiidiha, markaa adkayseen. Oo maxaa ku adkayseen? De waa dhaarateen. Kol haddaad dhaaratay, dhaartii waa adkaatay, way xidhantay. Kol hadday xidhantayna ha jabinin, ilaali. Marka horena ha dhaaranin, haddaad dhaaratana ku adkayso. Waxaynaga khuseeya qaybta hore oo ah wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum, ballanka Ilaahay oofiya. Ballankaas wuxuu noqon karaa mid qoran, mid aan qornayn, mid laba wada galeen, mid kooxay wada galeen, mid wuxuu noqon karaa qabiil wada galay, wuxuu noqon karaa mid dowladda wada galeen. Bicahdi illaah. Marka cahdiga Ilaahayna waxa loo egaa uun waxa lagu ballamaayo. Haddii lagu ballamo mubaax, cahdigaas muxuu noqonayaa? Mubaax. Haddii waajib lagu ballamo, waajib. Haddii sunne lagu ballamo, sunne. Haddii makruuh lagu ballamo, makruuh. Xaaraan haddii lagu ballamo, cahdigu waa ka alcahd iyo albayca waa isku macna wey. Marka wixii lagu ballamo baa la eegaya. Sidaasumaanay axkaamtu noqonaysa. Haddii waxaan lagu ballamay xaaraan yahay, la oofin maayo. Hadduu karaaha yahayna la oofin maayo. Labada xaalo. Saddexda kale waa la oofinaya, saddexda kale waa la oofinayaa. Can Buraydata ibn Lxusayb radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa, kaana, wuxuu ahaa, idaa ammara, hadduu magacaabo, ammara miimka shad, hadduu magacaabo amiiran, madax.
Abaanduule, amiir, hogaamiye hadduu magacaabo calaa jeyshin ciidan aw sariyatin ama ciidan yar. Sariya innaga gaada haddaynu idhaahno, gaadaha waxa u bixi jiray tobaneeyo ma ilaa labaataneeyo, gaada ma noqonayso, way ka weynta. Ciidan 400 meelahaasa ayaa la yidhahdaa sariya. Wixii 400 ka badanna jeish baa la yidhahdaa, ciidan. Marka labada nooc baana loo kala qaybiya xagga tirada. Ama markay xilligii nebiga tahay sala allahu caleyh wasalam, tiro lama ego. Nebigu ma la socdaa? Haa, hadduu la socdo waa ghaswa, waa duulaan, waa ciidan. Haddii nebigu ka maqan yahayna waa sariya, ama ha bateen ama ha yaraadeen. Nebigu hadduu amiir magacaabo jihaad u baxaya, awsaahu, wuxuu u dardaarmi jiray isaga bitaqwa Allah, inuu Ilaahay ka cabsado. Aduu amiir baa tahay, naftaada Alla kaga cabso oo fi amarka Ilaahayna fuli, nawaahidana iskaga tag. Qudwaatay, dayashaatay, hoggaan baa tahay, naftaada ka bilow oo Alla ka cabso adugu kow. Waman macahu, kuwa la socdana inuu Alla uga baqdo oo min almuslimiina khayra khayr buu ugu dardaarmi jiray. Wuxuu odhan jiray walaalada aad mas-uulka ka tahayna ilaali. Iyaga inuu xurmeeyo, inuu xaq dhowro, diinta ku xukumo, goor fiican raro, goor fiican dejiyo, daalinin, mahlakad iyo dab aanu ku daadinin, mas-uuliyad iska saaro ciidanku hogaaminayana wuu ku dardaarmi jiray labada arrimood. Fa qaala, wuxuu odhan jiray: uqsuu, duula, bismi illaahi, magaca Ilaahay, mustaciiniina bismi illaah, magaca Ilaahay kaashada. Hub ha kaashanina, tira ha kaashanina, tayo kale ha kaashanina, magaca Ilaahay kaashada. Fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ku duula. Jidka qabiilka iyo ka waddanka iyo ka maxaa la yidhaha dhaqaalaha iyo ka ha ku duulina iyo hawada. Fii sabiili illaah, liiclaa'i kalimati illaah, diintu inay korayso. Qaatiluu, la dagaalama ayo ree hebel yaa maali jiray maaha, man kafara billaah, cidda Alle ka gaalowday. Sababta loola dagaalamayaa laguu sheegay. Midab loola dagaalami maayo, meelay degeyn loola dagaalami maayo. Sababu alqitaal waa maxay? Man kafara billaah, kufri baa laysku hayaa. Saddexaasuu nebigu sheegay: bisinka Alle ku duula, jidka Alle ku duula, kuwa Alle ka gaaloobay ku duula. Uqsuu, duula, tii hore baa lagu xoojinaya. Walaa tagulluu, ghuluul ha samaynina. Ghuluul, qaniimada aad soo qabsataan ha gacantogaalaynina oo ha xadina. Waayo qaniimada waxaa la rabaa in la ururiyo, la qaybiyo, shan inta loo qaybiyo, shan qayb ahaan halkaasaa la dhigaya. Madaxweynaha muslimiinta ayaa ka arriminaya oo danaha guud baa lagu bixinaya. Afarta soo hadhay baa ciidanka loo qaybinaya. Ninka fardoolahay saddex saami buu yeelanaya, ka lugaynaya waraliina saami buu yeelanaya. Quluulkuna waa maxay? Waa inta aan la qaybin inaad wax ka qaadato. Walaa taqdiruu, ballan ha ka bixina. Ka loo socdaa waa kaa. Walaa taqdiruu, ballanka ha jabinina. Gaalada haddaad ballan la xidhato, khalaas, ilaali, waa gaal iyo ma odhanaysid, ballan baabad xidhay, khalaas. Walaa tumathiluu, ha googoynina meydka, sarwaji ha ka saarina, sanka iyo dhagaha goynina, meydka ammaan geliya, waabu dhintaye, maxaad meydka ka muraar dilaaci? Attamthiil waa googoynta meydka, meyd yaan la taabanin. Walaa taqtuluu, ha dilina, waliidan, ilmo yar. Jihaadka islaamka waa kaa isagoo la dagaalamayo oo dhiig la daadinayo, haddana la xaragal dagaalamayo oo la ilaalinayo ballankii, oo la ilaalinayo meydkii, oo la ilaalinayo ubadkii yaryaraa. Ubadkoo keliyana maahee, axaadiista kalea sheegaysa odayga gaboobay, dumarka, raahibka, ka suufiga ee meel isku xidhay een dagaal iyo adduunba ogeyn, waxba qolka ilaah ugu geline, iska dhaafa. Marka intaa midna la taaban maayo, geed la goyn maayo, allahuma ilaa hadday dhirta ku gabadaan, markaa waa la goyn karaa, sidii nebigu yeelay maalintii Daa'if. Laakiin asalka dhirta lama jaraayo. Wa idaa laqiita, haddaad la kulanto, caduwaka, cadowgaaga, min almushrikiina, mushrikiinta ah, fadcuuhum, ugu yeedh, ilaa halaasi khisaal, saddex arrimood, aw khilaal, waa isku macne. Fa ayatuhunna ma ajaabuuka, maadu waa sila, waa ziyaado. Fa ayatuhum ajaabuuka, intay kaa yeelaan, faqbal minhum, ka aqbal, wa kufa canhum, ka joogso. Saddex u bandhig, ta yeelaanba ku qanac adugu. Uma adcuuhum, ugu yeedh, ila alislaam, islaamka ugu yeedh. Markaad hor tagto islaamnimada ugu yeedh. Fain ajaabuuka, hadday ku ajiibaan oo ashaahataan, faqbal minhum, ka aqbal, waa teenu soconnay. Uma adcuuhum, ugu yeedh, ila taxawuli, inay ka soo wareegaan, min daari degayin ilaa daari almuhaajiriin, Madiine u soo wareegaan. Waa xilligii nebiga, iminka maaha.
Iminka halkaasay iska deganaanayaan, halkoodaa lagu hubaynaya, dhulkaasi dhul islaam buu noqonaya, la odhan maya soo guura. Laakiin xilligii nebiga qof kastoo soo islaama maxaa laga rabay? Inuu soo hijroodo, ciidanka muslimiinta soo badiyo, cududooda soo badiyo, Madiine soo camiro, wixii ka horreeyey fatxu Maka. Fain ajaabuuka, hadday yeelaan, wa akhbirhum, waxaad u warrantaa, annahum iyagu in facaluu daalika, saa hadday yeelaan oo soo hijroodaan, falahum waxay leeyihiin maa lilmuhaajiriin, muhaajiriintu waxay leeyihiin fadli iyo abaal iyo xuquuq. Wa calayhim waxaa lagu leeyihi maa cala almuhaajiriin, waajibaadka muhaajiriin laga rabunba iyagana laga rabaa. Fain abow, hadday diidaan, an yataxawaluu minhaa, degaankooda inay ka soo guuraan oo yidhahdaan halkan aan ku dhaqanno ku dhisannayna daa, fa akhbirhum, u warran, annahum iyagu yakuunuuna waxay ahaanayaan ka acraabi almuslimiin, muslimiinta reer miyiga ah ayay la xukun yihiin. Yajri calayhim waxaa ku dareeraya xukmullaahi tacaala, oo sakadaa laga qaadaya, sakada way bixinayaan. Walaa yakuunu lahum, yeelan maayaan, fi lghaniimati, haniimada shay iyo walfay fayga shay-un waxba ku yeelan maayaan. Hadday yidhahdaan soo hijroon mayno, dhulkooday deganaanayaan, muslimiin reer miyi ahaanayaan, eedaankooda, salaadooda, sakadana waa laga qaadaya, way soomayaan. Laakiin qaniimada oo maxay ah, ta gaalada lagaga helo goobta dagaalka, waxba ku yeelan maayaan. Fayguna waa kay ka yaacaan, isaga dagaalma dhicin faygu, innagoo ku soo ruqaansan bay ka guureen. Fay baa la yidhahyo, axkaam gaaru isaguna leeyihi, ciidankuma qaataan, khaas baa loo qaybiya. Ilaa an yujaahiduu maca almuslimiin, goormay qaadanayaan qaniimada iyo fayga? Hadday la jihaadaan muslimiinta. Fain hum abow, hadday diidaan islaamnimadii, fastacin billaahi, ilaahay la kaasho, waqaatilhum, la dagaalan. Halkaa miyuu jisyadii idiin qoray? Kaygaa nusqaani ku jirtaa. Haye, waa dee saddex bay ahayd oo laba buu kaygu ii qoray. Fas'alhum aljisya waa qodobka labaad. Gibir baa laga qaadaya, jisya laga qaadaya. Jisyadu waxa weeye qofka gaalka ah dowladdu ilaalinta ilaalinayso ayuu ku bixinayaa, ka muslimkiina sakuu ku bixinaya, kana muxuu ku bixinayaa? Ilaalintaa la ilaalinayo bixinaya. Qofka qaniga ah ee maalqabeenka waxbaa laga qaadaa, ka dhexdhexaadkana waxba laga qaada, ka faqiirkana waxba laga qaada, kooda gaboobay iyo ilmaha yar waxba lagama qaado jizyada. Marka jizyada ayaa laga qaadayaa, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Waaye jizyada weydii. Haye, fain ajaabuuka faqbal minhum, ka aqbal. Haye, wakufa canhum, ka joogso. Waa caadi hadday jizyada aqbalaan, waxay noqonayaan raciyad muslimiinoo raciyadda muslimiintay noqonayaanoo ahludimma la yidhaha, ahludimma, maganta muslimiinta way la noolaanayaan. Maxaa looga jeedaa? Ubadkooda ubadka la cayaaraya, xaafadaha jiiraan noqonaya. Waa laga yaaba islaantuba islaamto, carruurtu islaamaan, odaguna hadhowto uu ka adkaysan waayo. Haddii kalena waatay reer Yurub inagu wadaane, jiilka hore oo iska dhimanaya, jiilka dambaa ku dhex kacaamaya muslimiinta, jiilka dambena maxaa loo badinaya? Inay islaamaan. Maanta reer Yurub maxay noo soo dhaweynayaan? Odaygan weyn ee u yeedhaya waxba kama rabaan, iska dhintay isagu. Ka ku xigana waxa laga yaabaa bayna bayn, ka saddexaad iyo ka afraad waa xaasil, way ku talagelayaan Ilaahay mooyaane, tala Alla mooyaane. Fain hum abow, hadday diidaan jisyadiina, fastacin billaahi, Ilaahay u kaasho oo waqaatilhum, la dagaalam. Islaamnimadii bay diideen, jisyadiina waa diideen, maxaa hadhay? Dee dagaal, bisinka u qabo. Waidaa xaasarta, dagaalkii baa bilowday. Waidaa xaasarta, waxaad godoomisay, ahla xisnin, qaal qalcad ku jira ayaad isweer ka qabatay. Fa araaduuka, waxay kaa dalbadeen, an tajcala lahum, inaad u yeesho, dimat Allaahi, maganta Ilaahay, iyo wa dimata nebiyi. Waxay yidhaahdeen waanu isdhiibaynaa, maganta Ilaahay iyo maganta rasuulka nagu bixi. Falaa tajcal lahum, ha u yeelin, dimat Allaahi wa dimata nebiyi. Waxaad leedahay maya, magan Ilaah iyo magan rasuul idima siinaayo. Haye, waxaan idin siinayaa magantayda iyo maganta ciidankayga. Waa kan xadiiskaa inoo macnaynaya maxaa loo diiday maganta Ilaahay inaad ku bixiso. Walaakin ijcal lahum, waxaad u yeeshaa, dimmataka, magantaada adiga, wa dimmata asxaabika, iyo maganta saaxiibada ciidankaaga. Fa inakum idinku an takhfuruu, inaad jebisaan, dimamakum, idinka magantiina inaad jebisaan, wa dimmata asxaabikum, iyo asxaabtaada iyo ciidankaaga magantiisa, ahwanu, ka fudud, min an tukhfiruu, inaad jebisaan, dimat Allaahi wa dimata nabiyi. Hadday kugu soo duduucanay ku dhahdaan Ilaahay magantiisaanu ku soo degaynaaye nagu ammaan geli, waxaad leedahay maya, te Ilaahay shaqo kuma leeyahay anugu, Ilaahayna wakiilkamay, Rasuulkana wakiil kama ihi. Haye, anigaa meesha marayee, magantayda iyo maganta ciidankayga. Haddii hadhowto magantii jabto, dhowr qof la dila ama waxoogay xoola la dhaco, way idinka dembi yar tahay in magantii Ilaahay la jabiyo, magantii rasuulkana in la jabiyo. Marka kolley iyo kolley way kala fududahaye, taada qaadaa lagu leeyahy. Waidaa xaasarta, haddaad godoomiso, ahla xisnin, qaar qalcad ku jira, fa araaduuka, ay kaa dalbadaan, an tunzilahum, inaad ku soo daadejiso, calaa xukmi illaahi, xukunka Ilaahay. Marka hore magantay ahayd, imika waxay ku yidhahaan waanu soo degaynaaye, Ilaahay xukunkiisa nagu xukun. Falaa tunzilhum, ha ku xukumin, calaa xukmi illaahi, xukunka Ilaahay, walaakin anzilhum, ku deji, calaa xukmik. Waayo, tanna way ka duwantay tii hore. Hadday ku yidhahdaan kitaabka Ilaahay nagu xukun, waxaad leedahay u kaadiya, kitaabka Ilahay inaan garab maraa laga yaabaa, inaan masalaba idinka waayaa laga yaabaa. Anigu ijtihaadkayga iyo dadaalkayga waxaan diinta ka fahmay ayaan idinku xukumaya. Ijtihaadkaaguna diintu ka mid yihi, oo ninkani amiirka laga dhiga waa caalim. Caalimkuna hadduu dadaalo oo masaladii uu la helo, laba ajar buu leeyahy. Hadduu dadaalo oo uu la seegana, muxuu leeyahy? Hal ajar. Marka xukunka Ilaahay inaad waafaqi iyo inaad waafaqi waaye ma kala ogid. Waa halkay usuuliyiintu yidhaahdaan xukunka Ilaahay ma midbaa mise waa mutacadid? Waxaa raajica inuu mid yahay ood garab mari karto. Haddaad tira kii Allaan kugu xukumay, waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka been abuurtay. In mid Ilaahay ku been abuurtay halkaad noqon lahayd, adigu markaa dadaalkaaga bixisayaa, laysayaa, madax furasho ka qaadatayaa, iska cafidayaa, adigu dadaalkaaga wixii ay kula muuqato ku dhaqan. Fa innaka adigu laa tadri, garan maysid, atusiibu, miyaad waafaqi, fiihim, arrinkooda, xukmallaahi, xukunka Ilahay miyaad waafaqi, am laa. Halkan maxaa laga rabaa? Madaxweynaha ama guddoomiyaha arrimaha qaar baa loo daayey, odhe adigu siday kula muuqatee maslaxadda ku jirto yeel. Rawaahu Muslim. Xadiiskaa dheere qiimaha badan wuxuu tilmaamayaa maganteena iyo maganta Ilaahay inay aad u kala fog yihiin, xukunka Ilaahayna inuu mid yahay. Waxaa kaloo laynoo ogol yahay waxaa la dhaha alaxkaam alijtihaadiya. Fiihi masaa'il: alأulى alfarqu bayna dimat illahi wa dimati nabiyi wa dimati almuslimiin. Athaaniya alirshaadu, waxaa laysku hanuuniyey, ilaa aqali alamrayni khataran, labada arrimood teebaa khatar yar, dee teenna khatar yar. Athaalitha qowluhu uqzuu bismi illahi fi sabiili illah. Alraabica qowluhu qaatiluu man kafara billah. Alkhaamisa qowluhu istacin billahi waqaatilhum. Asaadisa alfarqu, waxaa la kala duway, bayna xukmi illaahi wa xukmi alculamaa. Xukmu alculamaa maxaa la yidhaha? Xukmun ijtihaadiyun istinbaadiyun. Way ijtihaadeen, maskaxdooday shiileen, luqaday ku laabteen, tafaasiirtay ku laabteen, aqwaashii saxaabaday ku laabteen, waxbay isku soo shiileen. Waanay asiibi karaan, waanay qaldami karaan culimmadu. Ama xukunka Ilaahay waa mid, mar walbana waa xaq iyo sawaab, maba aqbalo wax kale. Asaabicatu, masala toddobaad, fii kowni saxaabiyi, saxaabigu inuu yahay, yaxkumu, mid xukuma, cinda alxaajati, marka loo baahdo, bixukmin, xukun, laa yadri, aanu garanayn 100% ayuwaafiqu xukma Allaahi am laa. Si aad u sii caddaysataan waxaa ku ogaataan Sacad ibnu Mucaad soo marnay oo xukumay Bani Qurayda. Muxuu ku xukumay? Gaashaanqaadka in la laayo, dumar iyo carruurna la addoonsado, xoolahoodana qaniimo laga dhigto. Nebigu muxuu yidhi? Waxaad ku xukuntay xukunkii Ilaahay toddoba samo korkood uu kaga soo xukumay. Sacad markuu ku dhawaaqayey miyuu ogaa inuu waafaqay? May. Yaa u sheegay? Saasoo kale hadduu garab mari laana waa lagu fulin lahaa. Aayad muu khilaafin, xadiisna muu khilaafin, laakiin duruuftu u eegay. Labadii yuhuudeed ka horreeyeyba waa la iska sii eriyey, waa la iska fasaxay. Ilaahay sida khayrka Ilaahina waafajiyo, cilmiga naafic Allah ka dhigo, camalkeennana saalix Allah ka dhigo. Subxaanaka Allahuma bixamdik.